أحمد الله إلهي ذا الكرم، حمد ماض في زحام من نعم، ملتقى الشبل لتعزيز القيم، ملتقى يسعى إلى أعلى القمم. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، يا ضيوفا شرفونا كالديم. في العلا والمجد كونوا شامة، واحفظوا الدين وأوطان الشيم. في محياكم براءة السنين، حبكم في كل قلب كالهرم. وطن الخير حبيب فانهضوا، واحفظوا أمجاده بين الأمم. كل شبر في ثراه آمل.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، maanta waa maalin salaaso ah, taariikhduna ay tahay 24-kii bisha Sebtembar 2024. Waxaan isugu nimid bisha Disembar 24-keedii 2024. Waxaan isugu nimid meel la isugu yimaado meesha ugu khayrka badan oo ah guriga Ilaahay. Waxaa kaloon isugu nimid xaflad la isugu yimaado xafladaha kuwa ugu qiimaha badan mid ka mid ah, oo ah tartan iyo musaabaqo kitaabka Ilaahay ay ku tartamayaan ardadaas nuuraya ee wejigoodu iftiimayo ee dhalaalka badan iyo quruxda iyo wanaagu ka muuqdo. Waxaa kaloon isugu nimid in aynu jaa-iso iyo abaalmarin siinayno, haddii Ilaahay yidhaahdo, ardaydii soo dadaashay ee mataqaanaa wakhtiga soo hurtay in la abaalmariyo. Marka intaasi waxaan ku dari lahaa inaan u mahad celiyo waalidka sharafta badan iyagana ee la soo dadaalaya ardadaasi ee wakhtiga kusoo bixiyey. Waxaa kaloo u mahad celin lahaa mu'asiska, ikhtiraacaha, hal abuuraha, daaciga weyn ee Geeska Afrika ee caanka ku ah fidinta diinta Islaamka, sheekheenna, caalimkeenna. Haddii laga yaabo waalidka intiisa badan ayna garanayn Sheekh Axmed, waa sheekha culimada ugu waaweyn tafsiirka Geeska Afrika. Isaga ayaana sabab u ahaa, Ilaahay ka sokow, inaynu maad aragtay madrasadan ay qabsoonto. Waxaanan u rajaynaynaa in Ilaahay miisaankiisa xasanaadka ugu daro. Waxaana leenahay Ilaahay tusaalahaaga oo kale ummadda ha ku badiyo. Intaa kadib, runtii wakhtigeennu wuu iska koobnaani doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waanan soo kokoobi doonaa barnaamijkeenna. Xafladdanna ma noqon doonta, haddii Ilahay yidhahdo, tii ugu horreysay. Xaflado badan oo kale inoo iyaa iman doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan rabaa barnaamijkan inaan ku furfuranno waxa lagu furfurto waxa ugu qiimaha badan oo ah aayadaha ka mida kitaabka Ilaahay Oo inoogu furfuri doono arday ardada lagu soo dadaalay ka mid ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العظيم.
Ilaahay miisaankiisa xasanaadka ugu daro. Aayadaha uu inagu dal akhriyey mataqaanaa ina wada taabanayey, Ilahay isaga miisaankiisa xasanaadka ugu daro. Innagana kuwii kuwaana qaata Ilaahay haynaga dhigo, kuwii cibro iyo mataqaanaaye qalbi jileec ay u tarta Ilaahay haynaga dhigo, isagana miisaankiisa xasanaadka Ilaahay ha ugu daro. Waxaa weeye waxyaabo kala duwan bay aayaduhu ka hadlayeen. Ma rabo inaan macneeyo, culimadii waaweyneed baa ila joogta. Haddii aan isku dayo inaan macneeyo, waxaa laga yaabaa inaan kurka la galo mareeg, markaa ma macnaynayo, laakiin waxaan filayaa intiina badan waad wada fahmayseen. Si kastaba ha ahaatee, aad buu u mahadsan yahay wiilka aayadaha Qur-aanka inoo akhriyey. Maxay ahaydey, waxaan mar labaad kusoo dhaweynayaa, haddii Ilahay idhaahdo, wiil labaad oo isna ardaya oo isaguna aayado kale inoo akhriyi doona insha Allahu tacaala. Nadiir weeye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. صدق الله العظيم.
Aad buu u mahadsan yahay. Ilaahay sidoo kale miisaankiisa xasanaadka ha u saaro, innagana aayadaha cajiibka ah uu soo jeediyey Ilaahay haynagu anfaco. Runtii aayado aakharo wax badan inaga xasuusinaya ayuu akhriyey. Marka Sheekh Nadiir waxaan leeyahay miisaankiisa xasanaadka Allah ku daro, innagana Allah inagu anfaco. Intaa kadib waxaan rabaa gabdhahana in aan mid ka mid a iyadana kusoo dhoweyno si ay iyada laftigeedu inoogu akhrido aayadaha Qur-aanka ah. Marka Fardowsa Qorane.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم.
Aayadahaas ay noo akhriday waxaa la yidhaahdaa gabadh waxbaratay waa bulsho waxbaratay, gabadhaan waxbaraninna waa bulsho aan waxbaranin. Bulshadu waxay ka ukantaa aas-aaska qoysku waa gabdhaha. Gabdhuhu haddii ay waxbartaan, waxaan shaki ku jirin inay bulshadu wax wada baranayso, waayo mas-uuliyadda inta u badan ee dumarka ayaa haya. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa mataqaanaa Fardowse iyo gabdhaha la midka ah in ay sii kororsan doonaan insha Allahu cilmiga. Waxaa kaloo jira ina Allaha la yarfacu hada alkitaab aqwaamun wayadacu bihi alaakhariin. Kitaabka Qur-aanka ah Ilaahay dadka qaar saru ugu qaadaya, sharaftooda, karaamadooda, cizigooda kor buu u qaadayaa, dadka qaarna hoos buu u dhigayaa. Macnaheedu waxay tahay dadka kitaabka Qur-aankaa cizeeya ee ku dhaqma ee dadka bara ee sii bara, waxa weeye cize iyo sharaf iyo karaamay ku noolaanayaan adduun iyo aakharaba. Dadka ihaanaysta ee u maleeya inay dibudhac tahay, ee u maleeya inaysan wanaag lahaynna, adduun iyo aakharaba dibdhac iyo dulli bay ku noolaanayaan. Waxaa kaloo jira xadiisuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamah. Dadka waxaa ugu khayr badan ama waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka barta, dadkana sii bara. Marka haddii la yidhaahdo ha laga hadlo munaasabaddan, kuma soo koobi karo hadal qiimaha ay leedahay xafladdan iyo mataqaanaa kitaabka Ilaahay ka sheekayntiisu. Dee culimmadii waaweyneyd baana nala joogta ee Geeska Afrika ugu waaweyneyd. Marka inagu intaa usii dhaafi kari mayno, barnaamijkeenna un baan maad aragtay iska sii wadanaynaa. Waxaan rabaa inuu inoogu xigo maamulaha madrasadda oo kelmad kooban inoo soo jeedin doona oo la xidhiidha aas-aaskii madrasadda, marxaladihii kala duwanaa ay madrasaddu soo martay, meesha ay hadda marayso, caqabadaha jira, mustaqbalka meesha madrasaddu ay higsanayso. Marka maamulaha inoo iftiimin doona, isaga ayaan kusoo dhoweyn doonaa. Hadal badan haan ma buuxsho. Marka waxaan leeyahay maamula, kusoo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. أما بعد، أولا waxaan aad iyo aad salaamaya mujtamacan meesha isugu yimid, waalidiinta sida fiican noo soo ajiibay iyo dhammaan bulshada isugu timid. Aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leenahay. Waxaa weeyaan madrasadda aasaaskeedii hore dee dadka waalidiintii iyo ardadii iyo dhammaan way ka wada warhayaan iyo intii la socotayba. Waxay ka bilaabatay Meel yacni ay aada ugu taageereed waxaa weeyaan, tusaale ahaan hal qol oo jiingad ahoo kalean ku bilownay oon gabdhihiiyo wiilasha daahiya ugu kala xidhnay. Haddana waxa weeyaan dee heerkay maraysa weydinka arkay. Waxa weeyaan heerkaa yacni cidda madrasadda soo gaadhsiisay ee dadaalka intaa lee ku bixisay, kolley wuxuu ahaa sheekheennan hadda garabkeenna fadhiya, Sheekh Axmed Xasan Iimaan. Cid kale oo macnihii meel kale uga timid iyo cid kale oo waxgelisay midna ma ayna jirin. Markaa ninka inala tacaalayay isagoona waa nala joogin ee madaarisada waxa weeyaan kolba xaaladdeeda halkaa uu joogay nagala socday, mar walbana yacni inuu kor soo qaaday isku dayey. Sheekheennan maanta inagala fadhiya eed wada aragtaan waa kulligiin. Macnihii waxa weeyaan dee barasho wanaagsan. Ciddii hore u taqaanana way taqaanay, ciddii aan hore u aqooninna maanta inay barata la rabaa. Ninka maaragtay waxa weeyaan xitaa waxa weeyaan laba jeeroo hore ayuu musaabaqadan oo kale inoo qabtay isagii oo inala joogin. Waxa weeyaan isagu uu qabanqaabadeedii iyo ma garanaysaa hirgelinteeda uu lahaa. Maanta oo maalintii saddexaadana waa kan wuu inala joogaa insha Allahu tacaala. Ilaahay baa wuxuu inoo suurtogeliyey inuu yacni qayb inaga noqdo. Marka waxa weeyaan madrasaduna dee weydinka arkay maanta heerka ay maraysa, afar qol oo laban ah oo dayrkii oo laban ah. Waxa weeyaan xitaa gudaheedii boodh iyo wixii uuna lahayn yacni sibir la dhigay, laydhkii, biyihii, waxa weeyaan oo taangigii weynaaye biyaha booyadda 50-kaa qaadaya ah, dhammaan yacni siduu isugu keen qoofalay. Xitaa suuryadii oo suuryo fara badan uu inoo dhisay oo cid cid ma garanaysaa ayna meel wax cidhiidhihi uuna ka jirin insha Allahu tacaala. Haddadan lafteeda yacni sheekha hiigsigiisu yacni intaa un ma un ahayn, waxa uu hiigsanaya ee yacni horumarka uu inala damacsan yahay horumar aad iyo aad u sarreeya, heer macadnimo inaynu gaadhno macnihii ku talagashan yahay. Macnahi waxaa la rabaa taas inaynu inaguna dee dadaalkeedii, haddaynu waalidiinta nahay iyo haddaynu ardada nahay iyo haddaynu macallimiinta nahay, innaguna inaynu dad taagan noqono. Sideedaba dadku haddii yacni ruux dadaal haya haddii aad tahay, dadaalkii inaad dhammaysay maaha ama halkii yoolowgiisii aad taagan tahay, dadaalkuu kaasii horeeya. Marka inaynu dhammaanteen aada u dadaallo oo sheekha tacabkiisa ma garanaysaa aynu aad iyo aad u muujinno. Waxyaaba fara badan aynaan qabsan karin buu inoo qabtay. Marka insha Allahu tacaala waxa weeyaan heer fiican baynu maanta maraynaa. Dee ardadiina waa idinka arka, ruuxna looga sheekayn maayo. Macnihii waxa weeyaan wax sheeka sheeke iyo maqal inagu ah ma aha. Heer aad u fiican baynu maraynaa insha Allahu. In la wada dadaalo dhammaanteen, kulligeena aynu gacmaha is wada qabsanno, dadaalkooda jirku ku fiican yahay ayaa loo baahan yahay. Maanta waxaa kale oo dee siyaada insha Allahu tacaala, mar haddii sheekhi nala joogo, wixii naga dhiman ee dhaliilahayn leenahayn isaga inoo sheegi. Meeshan yani in laynaga toosiye aynu u baahnayn isaga inaga toosin doonaa maasha Allah weeyaan. Marka kolley hadalkayga intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Waxba hadalka yani in la badiyo ma fiicna. Aad iyo aad baan islaamiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maamuluhu aad buu u mahadsan yahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmo wada jir bay guul ku dhaliyaan. Haddii macallinku dadaalayo oo ardaygu dadaalayo oo waalidku ka dhiman yahay, guusha waxbaa ka dhiman. Haddii maxay ahaydey waalidku dadaalayo oo ardaygu dadaalayo oo macallinkuna dadaalayo, guusha waxbaa ka dhiman. Marka waxaa muhiima in dadaal wada jira inaan gallo dhammaanteen, haddaan nahay waalid, haddaan nahay macallin, haddaan nahay maamul iyo haddaan nahay ardayba. Soomaalidii hore waxaa la odhan jiray, annagu dee miyigaan ku dhalanay, habar qalqaalisa ama wadaad qalqaalisa ah, arday cod dheer iyo macallin dhengad wata, saddexdaasaa arday saxa soo saara. Laakiin waxaa laga yaabaa hadda xilligan aan joogno waaqici inuu isbedelay baa laga yaabaa, oo halkaa aan la maraynin ama kor loo dhaafay oo mataqaanaa halkaa la dhaafay. Isku soo duuduuba, muhiimaddu waxay tahay qof waliba meesha oga aadan inuu madrasada ka qabto oo ka geejiyo. Qolooyinkan kale ee cilmiga maadiga waxay yidhaahdaan 75% ayaa ardayga laga rabaa, 25%-na macalinka laga rabaa. Marka waxaad dareemi kartaa loadka ugu badan ama culayska ugu badan in ardayda laga rabo. Marka haddii ardayga aan guriga laga adkaynin oo aan xaafadaha laga adkaynin oon dadaalka dhinaca waalidka kaga habboon aan laga adkaynin, yacni way adkaanaysaa ardaydii la rabay iyo midhihii la rabay in lasoo saaro. Waxaan rabaa inaanan hadalka aada ugu sii dheeraanin.
Waxaan rabaa inaan kelmad siiyo macallin macallimiinta ka mid ah oo ka madax bannaan madrasadda, laakiin itixaan ka qaaday, jeegareeyey ardayda tajwiidkooda, kartidooda, qiraa'adooda, waxooda dhan. Marka sheekha waxaan rabaa inaan kelmad kooban aan siiyo macallinka. Marka waxaan leeyahay, macallin, kusoo dhawow adigoo mahadsan, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. الحمد لله. Walaalayaal, number 1 waxaan salaamayaa sheekheenna mu'asiska ah ee arrintan khayrka badan waxaa weeye noo bilaabay, noo aas-aasay, maantana waxaa weeye midhaha aynu wada aragno ay ka soo baxeen, ee hantidiisii iyo wakhtigiisii iyo fikirkiisiiba u huray sidii kalaamka Allah tabaaraka wa tacaala ma aragtaanay ay u baran lahaayeen bulshadu, ay u soo bixi lahaayeen arday taqaana shay la barto midkii ugu qiimaha badnaa oo Qur-aankii kariimka ahaaya. Runtii waxaa weeye waa arrin aada iyo aada u qiimo badan, in lagu daydana waxaa weeye ay mudan tahay. Allahna tabaaraka wa tacaala ciddii uu ma aragtaanay arrintaas uu waafajiyey waa ciduu isagu doortay. Marka arrintaas waxaa weeye sheekha waan uga mahad celinayaa. Ilaahayna miisaankiisa xasanaadka ha u saaro, awlaaddiisana Allaha ugu xifdiyo, maalkiisana Allah ugu badiyo, cumrigiisana Allah ugu dheereeyo. Sheekheenna Sheekh Axmeda intaasaan insha Allahu tacaala kaga tegayaa. Waxaan lambar laba u mahad celinayaa iyagana macalimiintii dadaalka bixiyey ee waxaa weeye ardaydaas aynu wada arkayno markay Qur-aanka aqrinayeen sida fiican ay Qur-aanka u aqrinayeen, ardaydii macalimiintii iyaguna ku soo tabcay ee ku soo dadaalay ee heerkaas soo gaadhsiiyey, iyagana waxaan leeyahay abaalkiina Allaha gudo, ajirkiinana Allaha weyneeyo, dadaalkiinana Allaha siyaadiyo. Waalidiintii iyo ardaydii iyagana waxaan leeyahay ma aragtaanay waad mahadsantihiin. Waalidkii ku soo dadaalay iyo ardaygii waxaa weeye isaguna dadaalay ee maanta mustawaha soo gaadhay, iyagana waan u mahad celinayaa. Dhammaan marti sharafta kale ee meesha joogta iyagana waan u mahad celinayaa. Mahad celintaa kadib waxaa weeye waxaynu joognaa tartan iyo imtixaan lasoo qaaday gebagabadiisii ama natiijadiisii, ama waxaa weeye ardaydii in ma aragtaanay la abaalmariyo oo la maamuuso. Imtixaanka ujeeddada loo qaadayay iyo xafladda ujeeddada loo qabanayay waxay tahay ardayda in la dhiiri geliyo oo waxaa weeye Qur-aanka la jeclaysiiyo oo ma aragtaanay la tusiyo ruuxii Qur-aanka bartaay inuu ruux cizi iyo sharaf leh inuu yahay adduun iyo aakhiraba, bulshada dhexdeedana ruux sharaf kuleh inuu yahay in la tusiyo weeye. Ardayda markii imtixaan loo qabtay ee tartan loo qabtana waxaa weeye qeybna waxaa weeye kaalimaha hore ayay gelayaan, qeybna waa laga ma aragtaane kaalimihii hore waa laga gelayaa. Waxayna tahay qeybta maanta xafladdan kaalimaha hore gashay, qeybtii aan kaalimaha hore gelin inay sanad ka dambe iyaguna ay ku daydaan oo ay sii dadaalaan oo sanad ka dambe sidii ay kaalimaha hore iyaguna usoo geli lahaayeen inay isku dayaan, oo sanadkaa dhan waxaa weeye ay sii dadaalaan oo Qur-aankii ay ku sii dadaalaan ayay tahay ujeeddadu. Guud ahaanna waxaa weeye ardaydu Qur-aanka waxaa weeye way wada ma aragtaane way wada fiican yihiin, meel fiicanna maasha Allah way wada marayaan. Intaa hadda layna soo hordhigay ee saddexdaa arday ee Qur-aanka inoo aqriday sidaasoo kaleeto unbay waxaa weeye wada yihiin. Intaasi waxaa weeye tusaalay ahayd. Marka waxaa weeye dhammaan iyadoo ardaydu ay wada ma aragtaane dhibco fiican ay wada keeneen, oy soo wada dadaaleen, haddana waxaa weeye hal dhibic iyo laba dhibic bay waxaa weeye ay kala horeynayaan. Marka insha Allahu tacaala Ardaydu ma aragtaanay imtixaanka guud ahaan way wada fiicnaayeen. Wax ma aragtaanay 50% ka hooseeyey oo 50 ka hoos marayna waxaa weeye kuma jirin. Marka insha Allahu tacaala wixii kaalimaha hore soo galay iyo wixii ma aragtaanay aan kaalimaha hore soo gelin kulli waxaa weeye waynu wada guuleysanay. Insha Allahu tacaala inaynu sii dadaalno oo dadaalka aan sii labalaabno ayaana waalid iyo ma aragtaanay arday iyo dhammaan waxaa weeye laynaga wada rabaa, oo macalimiinta aynu garab istaagno sida uu ma aragtaanay xidhiidhiyaha sheekheena xidhiidhyaha uu sheegayay. Ardayga markii uu wax baranayo saddex dhinac baa la doonayaa inay ka dadaalaan. Macalimiintii waxaa weeye inay dadaalaan, oo dee macalimiintii kuwaa way dadaaleenoo wayna soo hordhigeen waxqabadkii ay qabteen. Ardayduna sidoo kaleeto inay dadaalaan, waalidkuna waxaa weeye uu ma aragtaana isna uu dadaalo oo xaafadda markii uu joogo ardayga uu ku tirtirsiiyo oo uu ma aragtaane ku dhiirigeliyo inuu qur-aankii diyaariyo, oo qur-aankii intuuna madrasada tegin ka horba waxaa weeye uu sii diyaarsado. Sidoo kale inuuna madrasadii ka habsaamin, macalinkiisa inuu ixtiraamo, waalidkiina waxaa weeye inuu ardaygii boogaadiyo oo waxaa weeye uu ku tirtirsiiyo ayaa iyadana la gudboon. Marka insha Allahu tacaala hadalka waan dheereeyey, culimadii baa kolley nala joogta, ma aragtaana iyagaa inoo dhammaystiri doona. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa markan inaan sheekheenna Sheekh Axmed oo saan idiin sheegay culimada waaweyn ee Geeska Afrika ka mid ah runtii, oo haddii ay dadku u baahdaan inay dadaalaan, hadda dee cilmigu wuu fududaaday oo teknolojiyadda ayaa wax badan fududaysay, walow laga yaabo dee inay caqabado ka jiraan xagga internetka iyo isgaadhsiinta, laakiin haddana cilmigu aad buu u fududaaday. Haddii aan heli lahayn accesska YouTube-ka, waa laga helayaa sheekha tafsiirkiisa oo dhammaystiran oo si free ah looga faa'iidaysan karo, iyo dee cilmiga kale faraha badan uu faafinayo. Marka sheekhu runtii halkan kuma soo wada koobi karo taariikhdiisa. Waxaan rabaa marka sheekha kelmad kooban oo maad aragtay la xidhiidha inuu maad aragtay aan u dhiibo insha Allah.
الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. Marka koowaad waxaan salaamayaa ubaxaan horteenna fadhiya ee wejigoodu uu iftiimayo baan salaamayaa, waayo dadku way ka boodsiiyaanoo dadka waaweyn baa la salaamaa, anuu iyagaan ka bilaabayaa. Marka labaad, hooyooyinkii iyagana beerahan tabcay baa iyagana u mahad celinaya. Waxaa mahad mudan macallimiintii ku tabcay ee midhahan soo saaray, ayagana mahad bay mudan yihiin. Marti sharafta daadihiyeennu uu horeeyo ee ka soo qayb galay, macallinkii imtixaanka noo qaaday, jazaahu Allahu khayr. Macallinkii kale waa naga maqan yahay, ayagana mahad bay mudan yihiin. Waxaa mahad mudan guddigii meeshan maamulayay masaajidkan iyo Beytullaahiga ee iyagana noo oggolaaday markaan ka codsannay inay xafladda aan ku qabsanno ay noo fasaxaan, ayagana mahad bay leeyihin. Intaa haddaan ka gudbo, anugu war dheer ma sii gelayo insha Allahu tacaala. Marka koowaad waa iga duco, waxaana u ducaynayaa ubaxaas iyo inta masaajidka fadhida oo dhan. Ubaxa yaryar waxaan leeyahay gabdho iyo wiilalba leh, Ilaahay ha ka dhigo kuwa ummadda anfaca, Allah ka dhigo waalidkooda anfaca, Allah ka dhigo naftooda anfaca, Allah ka dhigo. Hooyooyinka, ninbaa qoladii gebyi jirta ee ka mid aha Soomaalida baa wuxuu yidhi: odaygu wuu haajiraayoo hawu meel ugu kacaaye, haddii aan mawdku helin hortaaday taagan tahay hooyadu waa lama huraan. Waayo hooyadu ilmaha baahidooda Iyo barashadooda iyo bugtadooda intaba iyada inta badan ka warqabta. Sidaa darteed waxaa ka mid ah waxyaabaha xaqa loo siiyey inta badan arrimahaasoo kalea ka mid ah. Haddaan hadalkii Maxamed tix raaco, daadihiyaheenna, Qur-aan waxaa lagu bartaa baa la dhihi jiray berigii hore dhowr arrimood: macallin qaariya iyo arday qaylo dheer iyo hooyo qalqaal badan iyo aabbo wax quudh badan iyo qalin argeegaa lagu barin jiraa layidhi berigii hore. Saasaa lagu baran jiray. Marka intaana waalidkaa laga rabaa inta badan, qalqaalo waalidkaa laga rabaa, wax quudhna waalidka waa laga rabaa inay wax quudhaan. Macallimiinta waa la sheegay, iyagana dowrkooda waa la sheegay. Qisooyin yar haddaan idiin sheego oo dhacday dhulalka Soomaalida ama dugsiyaha Soomaalida, nin baa waxaa dhacday dugsi buu hayey. Dugsigii uu hayey wiil yar buu garaacay oo ardadiisii ka mid ah. Wiilkii yaraa wuu cararayoo xaafadoodii buu tegey oo isagoo yar oynayo oo ulana ay ku yaalliin. Nimankii dhalay iyo walaalihii baa qori soo qaatay. Qori markay soo qaateen, macallinkii oo ardadii ku dhex jira baa wuxuu arkay oo qori soo wato oo halkaa soo maraya. Wuxuu istaawiyey inayna marna daynaynin, isagoo kabala'aanuu meeshii ka cararay. Suu cararaya Etoobiyuu soo galay, meeshuu ka dhacday Soomaaliya waay. Etoobiyuu geeskeeda soo galay, xagguu ka wareegay, Kenyuu meeshaa ka galay. Macallinkii hadduu cararay, soo macallin in meeshii loo yeelo soo maaha. Macallinaa la keenay, qaaxaa ku dhacday. Ku kalaa la keenay, qaaxaa ku dhacday. Ku kalaa la keenay, qaaxaa ku dhacday. Dugsigii sidii buu ku burburay iyo madrasadii. Marka macnaheedu waxa weeye, macallinka haddii uu wuxuu mudan yahay aan la marinin, ileen waa waalid isagaba. Waxaa la yidhaahdaa waalidku jidhkanay barbaarinayaan, ama macallinku maskaxduu barbaarinaya. Maskax qufullayd oo waxba ku jirin oo faaruq ahayd buu intuu qufulkii ka furo yuu maaragtay ku shubayaa, oo qoonta aad arkayseen iyo qur-aankii aad maqlayseen buu ku shubayaa. Marka waa waalid. Waxaa dhacday qisooyin baan idinka warraya, waalidkaan ula jeedaa inta badan. Ninbaa qof buu qur-aan baray. Qofkii uu qur-aanka baray iyo asagii baa xaflad isugu yimid. Xaflad markay isugu yimaadeen baa wuxuu yidhi kii qur-aanka la baray baa markii macallinkiisii waxoogaa la yar ixtiraamo la weyneeyey baa wuxuu yidhi qur-aanna ma yaqaanee, bilaashaa maaragtay loo weyneeya, loo sharifaya. Macallinkii ninkii wuu habaaray, wuxuu yidhi dhabarkaagaan ka dhigay, dhabarkaaga baan ka dhigay buu yidhi. Kitaabka hadduu soo kala bixiyo maba arkayaba, hal xaraf hataa kama arkayo. Markii dambe macallinkiiaa loo ergeeyey, macallinkii baa maaragtay la xurmeeyey, xoolo la siiyey. Waxaa la yidhi bal ninkan wixii aad ka qaaday u soo celi. Dhabarkaaga miyaad arki kartaa adu weligaa? Dhabarkaaga ma arkaysa? Inaad muraayad xaggaa iska marisa waa gaar. Qur-aankii buu arki waaya nag. Markii dambe uu u duceeyey, aduu Ilaahay baa u soo celiyey. Markii dambe isagana edeb buu qaatay.
Waxaan kusoo xidhi doonnaa, haddii Ilahay yidhaahdo, oon kusoo khatimi doonnaa wax lagu khatimo waxa ugu khayrka badan oo ah aayaad ka mid a kitaabka Qur-aanka ah oo inoogu soo khatimi doono arday ka mid a ardayda. Wixii intaa ka dambeeya xafladeennu sidaasay inoogu xidhmaysaa, haddii Ilahay yidhaahdo, oo ay gabagabay inoogu tahay. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa waalidka sharafta leh ee ka soo qayb galay. Waxaa kaloon iyagana u mahad celinaynaa guddigii soo qabanqaabiyey, macallimiinta, ardayda iyaduna waktigooda soo huray. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Marka aayadahaasaan kusoo xidhi doonaa xafladeennu, sidaasay inoogu soo xidhmaysaa. Dardaarankeenuna waxaa weeye marka labaad, insha Allahu tacaala, in ardayda abaalmarinta hadda aan helin ama aan ku guulaysan inay dadaalaan si ay ugu guulaystaan dardaaranka, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله شديد العقاب. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Xafladeennii qiimaha badnayd halkaasay inoogu xidhan tahay.